Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Galab wanaagsan, saaxiibayaal, daawasho wacan meel kastoo joogtaan. Waxaan la joogaa Cabdi Aadan Cabdi Khaliif.
Waa saxan tahay, Cabdi Khaliif, ku soco shuqul shuqul cadaanka.
Waa Dhagajuun, Dhagajuun Cabdi Aadan Khaliif waaye. Dhagajuun waa professorkii, waa aqoon-yahankii, waa ninkii shaqada badnaa, waa ninkii intuu halkan ka dhoofay UK tegay dhahay dadkii aan wax la bartay kasoo dhoofay xeryaha joogay, dhalinyaradii iyo kuwa deegaanka waa inaan wax u qabto, kaas oo sanadkii toddobaad 2015 ilaa hadda barnaamij waxbarasho bilaasha oo jaamacadda International Cambridge International, waa Cambridge, waa qaldama.
Cambridge International College.
Ha, halkaas ka socda dhalinyaro badan. Maanta imtixaan buu dhalinyaradii ka qaadahayay kuwii sanadka 2022-da. Berri ama beri dambe doaleedmo xaflad qalin jebin oo in ka badan 100 arday ka qalin jebinaysa baa iyadana jirta. Aqal heryaan joognaa, soo dhow.
Horta 100% waa mahadsantihiin Soomaalida, ajaaniibta, cid walbo magacayga iyo muuqaalkayga garanaysa waan islaamaya.
Salaamullah.
Laakiin ninkan maanta anoo daalan buu igu qabtay gaadmo. Daad iga dareentiin nin daalan inaa ahaa, horta ila yaabina.
Maxaa ku daashay laakiin?
Midda kale, wallaahi beeli ma sheega.
Maxaa ku daashay?
Intaa waxaa sii dheer, waan iska soo galay waddanka. Caawa lalaba un baan baryayaa. Intaan wicin, ballanteenu waa next week inaan isoo waco.
Ah,
Horta xilka isaaran aan iska dejiyo.
Oo ninka wuu soo galay, ogaada, Bermuda ku soo galay. Dad badan ku ogeynaa soo gashay.
Ninkan waa saaxiibkay qaaliga Maxamed Baaruud. Asagoo maanta gaadmo intuu igu qabto anoo wax qorana buu koraysaa, waryaa maxaa tuug buu leeyahay. Markaa waxaan ii sheegayaa next week bay ahaanaysaa ballanteena intii garanaysa muuqaalkayga intaan wicin asxaabtooda.
Next week Kenya iman miya?
Insha Allah. Maya, waan joogaa geedkan hoostiisa. Geedka maga taqaanin?
Aqal heryo.
Ma geedkan meel kamatiri la dhahay uu ka bixi jiray nin horta aniga ku dhashay.
Intee ku taallaa?
Geedaan alla geedkan.
Intee ku taallaa?
Kolay saa wixii reer kamatiri oo daawdo way xasuusan doonaan.
Ay garanay. Aqal heryo maxaa kaaga baxay maanta?
Nin 100%.
Gurigaad gashay weliba.
Hotel aad u wanaagsan. Waa meel lagu nasto. Waa meel lagu shaqaysto. Waa meel loo dalxiis imaado. Ballanteen waa Aqalherya. Aniga waa degta dee, meel kale ma degaan.
Hadda gurigaan gallay oo qol baan gallay oo waraysi aan ku samaynay, waraysi caawa STN ka baxay hadduu Alla idmo, oo ku saabsan barnaamijkan waxbarashada lacag la'aanta ee dhalinyarada ay koosas kala duwan ku sameynayaan ku saabsan baan caawa ilaa 30 daqiiqo, 3 saac habeenimo soo 2 saac habeenimo soo gala hadduu Alla idmo STN. Daawasho wacan. Gurigaan gallay hadda, guri kor aqal hoori ka ah.
Wuxuu noqdaa guri dhaqan loo qaadan karo, guri reer magaalnimo loo qaadan karo. Waa guri lagu wareeray. Kor markaad fiiriso heeryadii oo dhaqankii iyo meeshii dee baa soo baxayso. Waa ninkii dee geel iyo ari iyo loo raaci jiray.
Gorayadii wataas.
Waa goryadii, maasha Allah. War waa indhaha u roontaa ku yidhi maanta dhan aniga ayay sheekaysanay, inkastoo saxanka kaala ordaysa.
Waa goraya reer magaala.
Goryada reer magaala.
Funaanad maxayd maanta?
Fanaanadan.
Stylekana muxuu ahaa?
Maya walaalo, maxaanu dan waan kuu sheegay, anigu waan soo shaqa tagay. Nin waxaa ahaa shaqo umaad, adna waxaa ahayd nin nasasho umaad oo labisan. Marka inaan isgaadno asxaabta.
Waa laga fiican yahay.
Maya, was okay, my friend. Kowdhi anu kolley horeyba unta qoobe. Waa salaamadiin.
Aye, asxaabta reer Dhadhaab, kuwa reer UK, kuwa kala duwan.
Maya, reer UK naga daa. Reer UK indhaha naga isku bateen. Kulli saddexda xero, Dhadhaab town, inta muuqaalkayga iyo magacaygaba garanayso, 100 toban qur-aanka codadiisa waa salaamaya.
Marka waxaad leedahay waan imaaday.
Khaasatan Dhadhaab town, rag fara badan oo saaxiibanaha ku jiraan, inkastoo laftooda ay shaqo ku jiraan, mashquulsan yihiin. Waa ballanteena, waa inoo weekend.
Maasha Allah.
Markaasaan dadka ka qabta aniga.
Hadda adaa dhuumanaysa.
Hadda aniga meeshan baa meeshan waan ku jiro, nin meeshan ku jiro oo maanta 12-ka qalin iyo warqad isku haya, ardaynimo anaa ka daranba.
Ma la isdhihi karaa aroos baad ku jirtaa, waxaa qarinaysaa?
Inac lilah, hore hay maxar gelin. Ninkaan waa ii qodaa maasha ii taraqad.
Imtixaan buu qaadayaa. Kuwa kaleeto iyaga laftooda qalin jebin hayay, qalin jebintooda diyaarinaya, wax kale ma jiro. Waa laba kala xiraaqaan kafta wanaagsan. Aad aan u faraxsanaynaa marka la is aragno. 2021-kii xilligan oo kale ah.
Maya, hadda dhow ay ahayd 21-kii October baan kaa tagay Barus camal neo.
Waa hilmaamaniyo. Waa inkastoo waa iga yara dhuumat.
Maya, maya.